Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan. Maanta waxaan idinla soo wadaagay, maasha Allah, jabaati iyo spinach, maaragtay aan qudaar iyo spinach aan isku daray, maasha Allah. Hadda waxaan ere uga faa'iideeyey intii maaragtay ka faa'iideysan karta, maasha Allah. Waana cunto yaroo maaragtay caafimaad leh oo u wanaagsan maaragtay qofka raba maaragtay inuu bariiska iyo baastada iyo xoogaa yar maaragtay ga' ka siiyo kale inuu sameysto, maasha Allah. Waa cunto yaroo caafimaad leh oo calooshana u wanaagsan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan. Iyo waxaa inoo sameeyey bataati macaan, maasha Allah. Hadda sida tan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan. Annaga maanta qadadeena intaas ayay ahayd, maasha Allah. Haye, maxaa kaloo inoo soo diyaariyey? Waxaa kaloo inoo soo diyaariyey cilaan yar oo aada u fudud oo aan ugu talagalay gabdhaha maaragtay bilowga ah inay ka faa'iideystaan. Hadda ciidii, maasha Allah, mar dhow ayaan gali doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaan idin leeyahay hadde dadaalka waa xaggiina. Cilaankaas yar maaragtay halaga wada faa'iideysto. Gabdhaha danaynayo oo rabaan inay cilaanka bartaan, adoo gurigaaga joogto waxba ha isdhibin, maasha Allah. Miis yar soo qaado, isku day inaad mari kartid. Wax walba waxay u baahan yihiin go'aan. Hadda noqo qof maaragta go'aan leh oo waxay niyadda ku haysay ama waxay ku haminaysay ka maaragta salgaarta. Ha noqon qof maaragta riyo keliya ku nool. Waxaan idin leeyahay ka wada faa'iideysta. Hadda channelkaana waa channelka Zamzam Aadan. Hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment fadlan, maasha Allah. Aad ayay u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay hadda ha laga faa'iideysto waxyaabaha faa'iidada leh. Hadda aniga maanta waxaan idinkugu talagalay inaa maaragta hurdada ka kacdaan. Haddii aad jiiftay, inaa maaragta hurdada ka kacdid. Adduunyadana maaragta qofku waxaa wanaagsan inuu hami leeyahay, go'aan leeyahay, qorshe fog maaragta uu leeyahay, riyo wanaagsan uu ku riyoodo. Laakiin riyada maaha qofka inuu maaragtay iska riyoodo oo wax iskaga hamiyo laakiin uusan dhaqaaqayn. Waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaa, waa inaad dadaal samaysaa, waa inaad dadaal fara badan weliba la imaataa. Marka waxaan ku leeyahay noqo qof maaragtay go'aanka uu gaaro ka miro dhaliya, sameeyo wixii uu go'aansaday. Ha noqonin qof riyo iskaga jiro, maaragtay waan samayn doonaa, waan ka dhici doonaa, ha dhihin. Soo istaag, isku day maaragtay wax walba waxay u baahan yihiin ficil. Waxaan idin leeyahay hadda ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.